Arrintaas marka kadibna dowladdu waxay u guntatay oo madaxweynuhu sanadkii hore yimid oo halkan heshiisyo la galay madaxweynaha Kenya. Haddana JCC waxa la yidhaahdo, guddiga iskaashiga labada dal Kenya iyo maaragtay Soomaaliya, ayaa la soo nooleeyo. Beri hore la sameeyey, shirkiisii saddexaad ayaa halkan lagu qabtay. Guulaha aada maqasheen ayaa runtii laga gaaray, oo ganacsi leh, oo maaragtay isku socod leh, oo xuduudaha in la furo oo dadku socdaan oo badeecadu socoto dhinac kastaba, militariga Kenya Soomaaliya ku sugan, in nimankaas khawaarijta oo dagaalka xooggan lagu hayo ay qayb weyn ka sii ciyaaraan. Haddana dagaal xoog qayb weyn bay ku jiraan dhammaan dhinacyada kala duwan, arrimaha maaragtay dibadda, amniga, ganacsiga, dhaqaalaha, kulli dhinac kasta oo taabanaysay nolosha dadkeenna iyo maslaxadda dadkeennu meesha ugu jiro ayaa runtii halkan laga shaqeeyey. Taasi waxay muujinaysaa marka, aniga hadda ka hor 2020-kii maraan halkaan imaan jiray, dadka Soomaali Kenyaanka waxay xoogaa maaragtay waxay dhihi jireen dowladda Soomaaliya wax fiican bay samaynaysaayo, Kenyadii bay naga celis. War Kenya celinta celin ma jirta, Kenya in wax lala qabsadaa muhiima. Marka hadda ganacsatada oo iyo culimmada oo hoggaanka dadka ah runtii way ku mahadsan yihiin inay garab istaagaan. Dowladda Soomaaliyana waxay ka shaqaynaysaa in calaaqaadka labada dal cirka meesha u sarreysa la geeyo. Ra-iisul wasaaraha ka warrami doonaa wixii guulaha oo la qabtay arrintaas. Marka waa laydiin shaqeeyey, idinkana waa laydiin shaqeeyey. Dadka Soomaaliyeed mar bay ku sigteen in la tarxiilo, yacni xikmad iyo caqli iyo wax badan baa la adeegsaday mooyaane, wixii la samaynayey wax weyn bay ahaayeen. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa runtii dowladda Soomaaliya ay ka shaqaynaysaa waxa social mediaha iyo la dhigana waa gaar, shaqada dalka laga hayana waa gaar. Dalkan meelaha ula-aa waxay ahayd dowlad dhiskiis ayaa si xun u kamay. Horena meel dhowr jeerna waa ka sheegay, qofku hadduu jabo sidiisi inuu kusoo noqdo way adagta. Haddii la damco dhakhtar fiican hadduu yimaado la damco in la toosiyana, sidii hore uu iska jeclaanaya. Dowlad dhiska Soomaaliya meeluhu aadka uga hadlaysnaa waxaa ka mid ahaa, war madaxda Soomaalidu see ku imaanayaan? Madaxda Soomaalidu sanad walba ma bokod inta kiish lacaga lasoo qaato ayaa maalmaha u dambaysa inta maaragtay la qaybiyaa madax lagu noqonayaa, mise xukunka dadkaa loo celiya? Xukunka dadka in loo celiyaa la go'aansaday. Qayladhaan badan baa ka daba yeeraysa, laakiin dowladdu runtii go'aankaas way gaartay in dadka Soomaaliyeed ay codeeyaan sanooyinka soo socday, ka codeeyaan, codeyntana ka bilaabaan dowladaha hoose, dowlad goboleedkii. Shiikhii hadda waa aad buu u hadlay runtii, wuxuu yidhi maaragtay madaxweyneyaasha hogaamiyaal baa lagu magac dara, hadda dastuurku waa lagu qoray sheekh. Arrintaas waa la xalliyey. Meeshii Khaatuma hogaamiye la baxday, marka halkaasaa la isla aaday arrintaas. Marka in xukunka dadka loo celiyo oo dadku ay isdoortaan oo dastuurka Soomaaliya oo federaalka la federaaleeyo, federalismkuna waxyaalaha ugu horeeya waa in laga heshiiyaa no sidee amniga sidee loo qaybsanaya, sidee dhaqaalaha loo qaybsanaya, sidee maaragtay arrimaha kala duwan oo laysku hayo. Dhammaan wixii oo dhan heshiis weyn baa laga gaaray, marka laga reebo odaygii Shirwac, adeerkeen gobolku yiri waa ka soo jeedaa. Adeer Shirwac waxaa loo dirayaa, ra-iisul wasaarahana kolley wuu la ballamay, halkaasaa loo dirayaa isagii odayaashiis. Waxaa la rabaa Soomaalida inteedii kale hadda waa la heshiiyey, formuladii waa la isla helay, waa la kala socon jiray, waa la isweerari jiray, waa wax kastaa dhici jiray, laakiin hadda dowladdan waxay go'aansatay inay la noolaato waaqica, la noolaato oo heshiis lagu iyo consensus wax walba lagu gaaro. Marka walaalaheen Puntlandna waxaan rajaynaynaa ayagana kolley waa dad Soomaaliyeed, waa federaalka meeshii laga soo bilaabay, federaalkii oo la toosinayana u malayn maayo inay wax weyn ka qabaane. Waxa ay diidan yihiin odayaasha berri iyo inta la galo iyo ra-iisul wasaaraha iyo arrintaas in la xalliyaan ku baaqaynaa. Reer Kenya oo arrintaas ku baxa, culimo iyo odayaalba. Annagu reer Mudug baa nahayo, wadaadadaan nahay, iga raalli ahaadaan Sheekh Shukuul iyo marmar baa Reer Muduga nin imaam, nin sheekh oo culimmada akhwaanka la dhihi jiray ayaa masaajid imaam ka noqday. Marka wuxuu bilaabay sheekhii inuu bisinka ka tago, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin uu ka bilaabaya. Nimankaasna dee bisinkan inay salaada ka mid tahay aaminsanaayeen. Markii dambe tashada, war ninkan saddex jeer oo salaada maqribkii iyo cishihii iyo salaaddii subax ayuu bisinkii ka tegay, see ka yeelnaa ninkan? Ninaan haysan karan maahan, waana gacan fudud yahay. Ma dilnaa, ma gowracnaa, ma yeelnaa, ma jiidnaa? Ma wax yar horta bal aan waraysanna, waxbaa laga yaabaa xikmad inuu shiikhu haye. Maya, wuxuu yidhi waa siraystay waxaygii, hoos baan u akhriyey, kama tegin. Waa tageen, waxay yidhahdeen jawaabtii ka warrama. Maya, waxaa la yidhi ninkaan aan shaqo ka qabanno. Markii dambe aduu nin baa xikmad soo jeediye, wuxuu yidhi waladaaliina markuu yidhaahdo aamiinta aan ka ceshano, oo asagu bisinkii waa siraystay, annaguna aamiinta aan siraysano. Soomaaliya marka aamiintii waa la siraysanayaa mararka qaarkood, markii wax kale la waayo sheekhu dadkii. Marka waxaa la rabaa aamiinta in kor loogu dhawaaqaan rabnaa, oo dadka xoogaa meelaha ku jiro o dhan lasoo saaro, oo culimada iyo odayaasha iyo kulli iyo dalka sidii la sheegay, Soomaaliya midnimay wax ku leedahay. Khilaaf iyo anaa iri iyo anaa tegey iyo kulli iyo gow iyo gish dhihi mayso. Hogaamiye kooxeed baa lala aas, hogaamiye kooxeed baa 10 iyo intaasoo sano loo afduubnaa. 2006dii wixii ka dambeeyey waa laga nastay. Ayadii oo kale haddana lama bilaabi karo dariiqaas, 30 kale ma bilaabi karno ama 15 sano kale. Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliya caqligooda inayna soo noqdo. Dowladdaanina hadda wax dhibaato ku ah Soomaaliya oo marnaba ay samayso, difaaca dalkana waa u taagan tahay, xorayntiina khawaarijtii iyo Al-Shabaabna waa laga takhallusay. Soomaaliyana caalamkii colka ila ahayd baa saaxiib looga dhigay. Wax ka dhimanoo haddeertaan xukunkana 4 sana la kala tuurtaaye, 4 sano ciddii wax isku haysaa ha timaado. Halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Sheikhuna ra-iisul wasaaraha soo dhaweyntiisana ninkii wuxuu yidhi annaga waxaan naqaanaa Xamar baa waxaa la yidhi afar faatixo ayaa la isku mari jiray waagii hore markii qof dhinto. Marka qolaa timid aniga laygu xanto, waxay afartan labana noo mara, labana noo caddeeya. Marka ra-iisul wasaarahana ammaan keliya maahane, bal ammaanta waxa loogu daro. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Maasha Allah, Wasiir Fiqi aad buu u.